Isla wararka magaalada Muqdisho ayaanu ku guda jirnaaye, Ruushka ayaa mar kale dib uga soo muuqday Villa Soomaaliya oo ay wakhti dheer ay ugu dambeysay. Maanta ayuuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu waraaqaha safiirnimo uu ka guddoomay safiirka ay dowladda Ruushku ay usoo magacowday Soomaaliya. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha uu safiirku uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Ruushka u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mikhail Golovanov. Danjiraha markii waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Danjiraha oo ku hadlayey afka madaxweynihiisa ayaa midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay mid muqadis ah. Sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in ay ka garab siin doonaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii ay uga baahato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Mikhail waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo gudbiyey fariin uu ka sido madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, fariintaas oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada bini-aadamnimada, isdhexgalka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya, iyo sidoo kale sidii tababaro ay u heli lahaayeen shaqaalaha rayidka ah iyo laamaha ammaanka. Ugu dambeyntiina danjiraha Ruushku waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo gaadhsiiyey martiqaad uu madaxweynuhu kaga qaybgeli doono shirka Afrika ee ku qabsoomi doona Sochi sanadkan dabayaaqadiisa. Waa mahadsantihiin.